One, two, one, two, three. I love it.
Waxaa ka dhacday caasimadda gobolka Minnesota qalinjabin 23 arday oo dhallinyaro ah oo tababar u qaatay cilmiga IT-ga ee macluumaadka teknolojiyadda, wuxuuna tababarkoodu socday muddo 2 bilooda. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Milestone Community Development oo kaashanaysa North Central University iyo degmada Ramsey. Waalidiinta ardaydan oo farxad gaara ay ka muuqato ayaa hoolka qalinjabinta soo xaadiray. Waxaa kala soo qayb galay madax fara badan oo laga soo doorto gobolka Minnesota, brofesaro jaamacadda ka dhiga cilmiga IT-ga iyo kuwa degmada Ramsey, iyagoo dhammaantood dhiiragelinaya ardaydan.
Waxaan dhahaynaa congratulation.
Waa Maxamed Amiin Kaahin, madaxa Milestone Community Development, oo ku faraxsan qalinjabinta ardaydan. Wuxuu Maxamed Amiin ii sheegay in ardaydan wixii ay tababarka u galeen durba ay qaar shaqooyin ku heleen, iyaga iyo kuwii ka horreeyeyba.
Information technology iyo data analytic, labadaas program ayaa waxay yihiin laba aada shaqooyin badan looga helayo, khaasatan demandka jira iyo jobska. Dhalinyartii hore hadda ka qalinjabisay groupkan, group ka horreeyay, dhalinyarba markay saa u qalinjabiyeen markiiba helay shaqo, ka helay Medtronic, kuwa ka helay kambaniyada kale, United Healthcare. Haddana maantana dhalinyarta hadda qalin jabisay oo maanta dabaaldegooda aanu samaynayno, dhalinyar ka mid ah ayaa maantaba internship job oo pay ah helay.
Ardaydan waa qaybtii afraad ee barnaamijkan ka faa'iidaysata, laakiin intii hore waxaa ugu badnaa wiilasha, haddase tiro gabdha ayaa ka soo muuqday. Waxaana ka mida gabadhan lagu magacaabo Amaal Cabdulaahi oo ii sheegtay in cilmiga IT-ga ay ka filayso inay shirkadaha waaweyn ugu shaqayso.
Waxaa ku faraxsanahay inaa baranay cilmiga IT-da qayb ka mid ah. Waxaa ku rajeynaa mustaqbalka inaa is anfaco iyo family-ka inaa anfaco, sharikooyinka waaweyn ka shaqeeyo, insha Allah. Cilmidan waxaa waaye cilmi easy ah oo wiilashii gabdhahba barani karaan. Wiilasha bas inay bartaan maba ahan.
Dhanka kale, Amaal Cabdulaahi hooyadeed ayaa soo dhoweysay dhallinyaradan, bogaadisayna sida ay wakhtigooda uga faa'iidaysteen.
Aadaan ugu faraxsanahay gabadhayda iyo dhallinyarada la mid ah oo maanta halkan wax ku bartay, wiilal iyo gabdhaba leh soo saara. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko caawa dhallinyaro badan oo yacni waxbaratay oo say horumar u gaaraan, waddankana ka faa'iidaystay.
Rina Moran oo ka mid ah guddiga Ramsey County ayaa soo dhoweysay guusha dhallinyaradan, kuna ammaantay gabdhaha inay qayb ka noqdaan tababarkan, waxayna ammaantay barnaamijka Milestone sida uu u kordhayo una yahay mid taariikhi ah.
Out of the 23 individuals here, I was able to witness versus last year when they were all male, we had a group of young women who participated in the IT Milestone training program. And it was just really, really good to see as this program grow and diversify and see the young men there, but also now the young ladies participate in the Milestone IT programming, which really is historically
Yaxye Cali waxa uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadka ay qaadeen macalimiinta tababarka bixisay, wuxuuna ii sheegay in IT-ga markiisii hore uusan waxba ka aqoon, dadaalna uu ku gaaray kaalintan.
Markaan soo galayay wax oo aan ka aqaan classkan ma jirto, ayagoo dhan way waxayna bareen, so si aad u faraxsanahay inaan markaan soo baxay oo kaalinta koobaad ka soo hormaray.
Yaxye, guusha maanta aad gaartay yaad uga mahad celinaysaa?
Hooyo, aabbo iyo macallimiintiinii oo nala joogo iyo dowladda xataa kulligood.
Macalinka cilmiga IT-ga barayay ardaydan, Kamola Advan, waxa uu iiga waramay shakhsiyadda Yaxye iyo dadaalkiisa, wuxuuna yidhi wax walba uu ka shaqeeyaa, wuxuuna u muuqdaa inuu had iyo jeer xiiseeyo IT-ga. Su'aalaha ayuuna weydiiyaa, isaguna waxbuu soo baaraa.
Yahya Ali been his since the beginning of the class, he showed commitment.
He show endurance and diligence in everything, every homeworks, and he seems to be always have that passion for IT. He asks questions, he do researches, and always show and go even further. Even if you ask a question, he go further, and he seems to know. And it's like those person, when you met them, you know, "Oh, this is the guy."
Ugu dambeyntii ayaan madaxa Milestone, oo ah maskaxdii ka dambeysay mashruucan, Maxamed Amiin Kaahin, aan weydiiyey fariinta uu Somali TV u marinayo waalidiinta Soomaaliyeed ee Minnesota degan.
Messageka u diri lahaa waalidka waxaa weeye in ay ilmahooda daba taagnaadaan, in ay hubsadaan homework inuu sameynayo, in akhlaaqdiisa, inuu classkii, inay nala shaqeeyaan. Taasaa aada muhiim u ah. Hadda dhalinyarta hadda ka baxday programkan, waalidkoodii baa garab taagnaa, waalidkoodii baa dhahay, "Haye, classka ma yimaadeen? Imtixaankii suu ku yahay?" Oo saa u garab taagnaa. Marka waalidkaasna waa u mahad celinaynaa. Waalidiinta dhanna saasaan dhihi lahaa: ciyaalka ka warhaya, garab taagnaada.